Ayaa hadda noo furan. Then I think ani hadda weli positive iyo minus TP shalay markii laga soo tago si open ay u furan tahay. Waxaana rabaa marka trade hadda noo furan ma jiraa? I think EURCAD, inkastoo hadda candle sell la soo celiyey ilaa halkan gudaha la keenay, waxay ku dhamaatay iyo fursad ahaanna waa idinla soo wadaagi doonaa. Laakiin waxaan is leeyahay weli aragti waxaan aaminsanahay in weli fursadda buyga ay sii socon karto. Then market managementkaaga iyo trade managementkaagana stop losskaaga ani 27da pip shalay zonekeen entrygeen ilaa wuxuu ahaa hoosta, laakiin waan kasoo raray saaka. Scenario 3 entry aan ku qiimeeyey, anoo weli still shalay aan ka haystay TP-gii koowaad ilaa halkaa ahaa ee 37da pip. Mar alla markaa soo sheegareeyeyna shalay subax maray ahayd oo scenario 1 aan ku qaadanay, isla saakana ayadoo scenario 2 ah ayaan idinla soo sheegareeyey. Ya tanay ahayd EURCAD entry kale ayay bixisay scenario 2. Bal aa ka sugno waxay ku dhammaad haddaa si fiican idinkugu sharxi doonaa. Bal aa ka sugno aragti ahaan ilaa meeshayna la tagto. Horta kan waa demand zonekeeni. Okay, break structurekeeni ugu dambeeyeyna hadda aan haysano kanuu ahaa. Okay, break structurekeeni ugu dambeeyey aan haysano kanuu ahaa. Then kani dhan wuxuu noo ahaa correctionkii weynaa. Okay, then hadda tradeka fursadiisa buyga aan ka qaadnay 15 minute markaa u degatid entry zonekiisa ilaa halkan u ahaa entry zonekiisa. Scenario 2 qurux badan, long position halkaasaan ka furnay ilaa 25ta pip, 27da pip ku heeyo. Hadda already TP 1 keena wuuna siiyey ilaa TP 2gaas. Si qurux badan aan isla socono oo aan meesha kala socono. Haddii ay noqoto marka aragtida kale oo TP 3ga intaan la gaarin, TP 1 ka waab haysataayo, TP 2ga aan halkaa ku ahaado. Okay, TP 2 aan halkaa ku ahaado. Haddii ay noqoto marka in zonekan lasoo jiyo SL uu ku dhaco tradekan, waxaa ilaashataan ku yidhi scenario 1kaagii halkaa ka nool. Soo mar kalaa furaysa, isku daa, ha isku day inaad SL ka rartid. No, like SL ka fartiisa ku daa had yaalo, maadaama TP 1 aa ka heshay. Soo laabashadan haddii ay noqoto inuu tradeka gudaha soo galo, si qurux badan 5 minute-ka u deganayna amase 1 minute-ka, then entry modelka 1 minute-ka ayaa halkan ka qaadan doona. Okay, bartaas ayaa 1 minute structure ka fiirinaynaa, tradeka mar kalaan buy u furaynaa. So soo laabashadan daadashadan haddii SL ken ay ku dhacdo, bartaasaa entry model 1 minute ka ilaashinaynaa si fursadda mar kale buy usoo dhisno. Marka haddii entry modelka 1 minute halkan aan ka heli doono, waxaa suuq macquul ah marka inuu ilaa caloosha usii daato, adigana ay khasaare weyn kugu qabato. So in khasaare weyn aad geli lahayd, 25taas barteeda ku hay, TP 1 kaagana waa haysataa. Then ilaa waxaa sugtaa marka tradeka meesha uu dhamaado. I think warkaa uu cad yahay. Anna wuu ii furan yahay oo waxba anna wuu ii furan yahay. Panelkeyga wuxuu marayaa 35, 31 oo dollar, I think, yeah, percentage ahaan. Okay, so taasi meesha aan ka hayno fursadaha tradingkana meesha u dhamaadaan ayaga aan ka warsugno. Okay guys,